Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolo ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Hadda yaab wuu dhacay, yaab wuu dhacay sidaan u malaynayo. Yaab ma yara. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray musiibadiisu qof walba way soo gaadhay sida aan u malaynayo. Soomaaliya meydka xafiisyo ayaa loo furtay maantay. Waad aragteen, idaacadihii oo dhan bay qabsadeen. Marka nimankan Damuljadiid la leeyahay, dad iyo dunyo, nool iyo mood midna inaanan ka naxaynin annaga horayba horaanaan idinkugu sheegnay, laakiin dadkii shalay ka shakisnaa waxaan u malaynayaa maanta markhaati bay ka yihiin. Soomaaliya maantay meydadkii shalay toole lafaha in la baxsado culimmadii Damuljadiid ay fadwootay, waxaad markhaati ka tihiin in lagu soo rogay meydka aabbaha ama hooyada markaa la baxaysid lacag gaaraysa 20 ilaa iyo $25. Waa amar ka soo baxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Meydkaaga la baxaa lagu yidhi 10 maalmood gudahooda. Shalay toole dadka waxaa lagu amray in ay qabriyada banneeyaan, maadaama sida ay dhaheen dowladda ayaa xarumo looga dhisayaa ciidamada badda iyo lugta iyo qashinka isugu jira. Haddana dadkii haddii ay soo doonteen meydadkooda oo ay damceen in waalidiintooda iyo walaalahooda ay qabriyada kala baxaan, xafiisaa loo furtay. Waxaa la yidhi, aabbahaa ma la baxaysaa baa lagu yidhi. Haa. Hooyadaa qabrigeeda ma la baxaysaa meydka? Haa. $20 ilaa iyo $25 baa dhiibaysaa. Tusaale, haddii afar qofood meesha ay kaaga duugan yihiin, lafahooda si aad ula baxdid waa inaad bixisaa $100. $100 baa dhiibaysaa si meydkaasi aad ula baxdid. Waxaana laga yaabaa qiimaha in lasii kordhiyo bacdama suuq uu ka furmay meeshaasi oo dhaqaalo laga samaynayo. Hadda $25 bay xisaabta joogtaa, $40 in laga dhigaa loo malaynayaa, waayo qof walba waalidkiisa waa uu ka naxayaa sida aan ognahay, oo waalidka qof walba wuxuu rabaa in meydka aabbihii ama hooyadii ama wiilkii ama walaashii ama gabadhii uu la baxuu doonaya. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ayaan dhoweyd ee majaajilistii weynaa wiil uu dhalay Ajax, yacni la yidhi la bax meydka aabbaha, wiilkiisi aabbahaa meydkiisi la bax. Marka la yidhi, Ajax wiilkiisi waa uu la baxay, idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi aabbahay meydkiisi inaan la baxaa laygu amray. Kadibna dowladdaa aragtay, wiilkii qol baa la geeyey, waa la handaday. Markii dambena wuxuu yidhi maya, qof igu qasabtay ma leh, aabbahay inaan meydka la baxo meel ii dhow aan ku duugto annagaa go'aansannay. Markaasi marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadal ay yidhaahdeen baa jira. Waxay dhaheen qubuurahan dan iyo xaaje kama lihin, qofna uma soo socoto meydadkan meesha ay ku dugan yihiin guryahooda. Laakiin maantay maxaa markhaati ka tihiin? Shalay Bashiir Axmed Salaad oo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka midka ah ee Hawiye ka soo jeeda, Sheekh Cali Wajiis oo Abgaal ah, Habargidir iyo Abgaal culimmadoodu inay soo istaageen meesha, taliyihii balayska, wasiirkii gaashaandhigga, iyagoo isgarab taagan ay fadwo ku dhiibeen, ay dhaheen dadkan awalba meeshaan qaladaa loogu duugay. Soo ma aragtid? Soomaalidu waxay dhahdaa wadaad dan leh Ilaahay dankaama soo geliyo. Haddii dan ay kaa soo gasho islaanta xataa wuu kaa furanayaa, wuxuu ku dhahayaa islaantan macnihii kuguma xirna, awal qaladaad macnihii u guursatay. Marka yacni marxuum qaldaan dadkii noolnoolaa ma ahan, dadka dhintay baaba la yidhi meeshaan in ay ku duugnaadaan meydadka way qaldanaayeen, waxaana loogu daray sharciga ayaa la marsiinayaa. Meydadkiibay shalay waxay dhaheen sharciga waa in la marsiiyaa. Bal meyd qalin iyo buug soo qaada la leeyahay, sharci baa la barayaa, iskuul loo furaayo. Weligiin ma aragteen adduunyada, ma aragteen Soomaaliyay meyd la leeyahay sharci ayaa la barayaa? Meydka sharci darro ayuu aakhira ku aaday, sharci darro ayuu qabriyada ku jiraa.
Soomaaliya horta meeshaasay maraysaa. Waa musiibo, waa sabaan aakhir. Islaamnimada lama xeerinin, bani aadamnimada lama xeerinin, lama xeerinin, ma arkaysa, macnihii diintii islaamka lama xeerinin, macnihii qaymkii bani aadamnimada ayaa dhumay. Soomaaliya waxyaabihii 30kii sane ee ugu dambeeyey ee qarsanaa, dhibaatooyinkii dhacayay la qarinayay, horta reer aakhiraadna inaan loo nixin ayay maanta joogtaa, walaalayaal. Markhaatina waa ka wada tihiin. Marka maanta waxaan joognaa in dowladdii Soomaaliya ka dhisnayd ee garwadeenka uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimmadiisii oo Hawiye ah idaacadda ay soo istaagaan, ay dhahaan meydadka way qaldanaayeen, sharciga waa in la baraa. Marka dadka dhahaya meydadka sharciga ayaa hadda la waafajinaa, sharcigaa la baraa, meeshan qalad bay ugu duugan yihiin, dadkaasaa waxay ku leeyihiin dowladnimaan wadnaa, waxaan rabnaa, ma arkaysaa, nidaam iyo kala dambayn inaan dadka barno, waxaan rabnaa dadka naxariis inaan u sheegno, waxaan rabnaa dadka inaan walaalayno. Islaam Allow, sidaasi dad ma lagu walaalayn karaa? Qof meytadii fiiri, qofka taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, waayeel ha noqdo, saqiir ha noqdo, adduunkan markuu ka dhinto wuxuu leeyahay 2 mitir ayuu dhulka ku leeyahay. Haddii dabaqyo aa lahayd ku raaci maayaan, haddaad dollar leedahay ku raaci maayo, haddii dahab aad leedahay, waxaasoo dhan aakhira adiga iyo rabbigaaga waay. Laakiin daahirka aan aragno, qofka karfan baa loo geliyaa, lab iyo dhadigba, ma arkaysa, macnihi 2 mitir ayuu adduunyadan ku leeyahay, dhulkii awal laga abuuray intaasoo xaq u yeeshay. Marka dadka 2da mitir meydadka ay kaga jiri waayeen, islaam allow, ma dadkaasaa u naxaaya dadka hadda nool? Dadka dhahaya maantay maamul baan idiin wadnaa, Puntlanday maamulkeenna oggolaada, dadka dhahaya ee Mayland maamul baan idiin wadnaa, maamulkeenna oggolaada, magaalada Baydhabo oo maanta nabad ah, labada habeennimo malaayiin dollar adoo wata socon kara, mas-uul iyo shacabkaa doontidba, ee islamarkaasna ee magaalada ugu qurxoon ee koonfurta Soomaaliya ah dalxiiska loo tago, oo hadda madaxweynaha dowladda Mayland guryo ilaa iyo 4500 oo guri ka badan intuu dhisay dadka, ma arkaysa, macnihi siinaya, dhahaya xataa dadka barakacyaal loogu yeerin, dalkooday joogaan dadkan, xaqna way u leeyihiin inay guryo yeeshaan, dadkay la mid yihiin. Macnihii dadkaasi hadday tagaan Baydhabo iyo magaalooyinka lamidka ah ee statekan Maryland, walaalayaal, maxay ku samaynayaan? Dadka qubuuraha maanta la baxaaya, haddana meydadkii dhahaya ma la baxaysaa? Haa ku dhahaya. Haddii aad waalidkaaga meydkiisa la baxaysid, $25 lagaa rabaa. Haddii hooyadaa iyo aabbaha iyo laba kale ay kugu dugan yihiin, $400 aad kaashaysaa. Marka dad xabaalihii, ma arkayse, raba in ay meydadka ka faagtaan, gurye ay ka dhistaan, daara ay ka dhistaan, haddana meydkii lala baxayay lacag ay cashuur dul saaraan, dadkaasi maamul iyo dowladnimo ma lagu aamini karaa? Dadkaasi ma la soo dhowaysan karaa? Sowyey iyo dugaag ma ahan. Intaa waxaa sii dheer, wax kalaan kuu sheegayaa dadka inta badan aanay ogeyn. Meydadka beenaa la sheegay, waxaa la yidhi haddii aad la baxdaan meel baanu siinaynaa. Meesha la siinaayana yaa haddana meydkii waxaa la dhihi rabaa meesha lagu duugaayo waa beeso. Sempre così bay dhahday gabadhii Talyaaniga, ma arkaysa, macnihii mar walba uurka yeelan jirtay. War adiga maxaa kugu dhacay baa layidhi. Sempre così bay tiri, mar walba mid baa ii imaada, ma arkaysa, markaan dhalaba oo aan fayoobaado, umusha ka soo baxo, haddana macnihii calooshii way taagan tahay. Sempre così. Marka hadda meydadkii haddii ay ku jiri waayeen guryahooda oo la yidhi waa in laga saaraa, haddana ka saaristii dadkii xafiis loo furtay oo la yidhi meydka $25 baa laga rabaa lafihiisii,